Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo walbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulanti habboon ayaanu idin leenahay. Qodobada aan qaybta tanna ku eegi doonno waxaa ugu waaweyn kiiskii Ikraan Tahliil oo salka la galay xubno siyaasiyiin oo dhanka mucaaradka ka mid ah iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya oo arrinkani baaritaano culus ku wada. Taliyihii hore ee NISA Tuuryar oo dhankiisa war muhiim ah kasoo saaray kiiska, isaga oo difaacay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka kadib markii qolyaha mucaaradka ay dooda xasaasi ah la yimaadeen. Wararkii ugu dambeeyey iyo fariimo laisdhaafsaday ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo warka ku eegi doonaa kulamo siyaasadeed oo xasaasi oo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay Muqdisho oo quseeya xaalada doorashada Soomaaliya, iyo warbixin kale oo xiise leh oo aan markaasi ku eegayno cadaaladda Soomaaliya, dib usoo dhiska dowladnimada Soomaaliya iyo nidaamka saami qaybsiga 4.5 saameynta uu ku leeyahay qaranka Soomaaliyeed in cagihiisa uu ku istaago. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaan idin haynaa. Meel kastoo dunida ka joogtaanna kulan hagaagsan ayaan idin leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey xaalka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ra'yigiina saliimka waxaad ku soo cabiri kartaan dib usoo kabashada dowladnimada Soomaaliya iyo cidda cadowga ku ah Soomaaliya. Channelka subscribe haadin ahado, muuqaalka like inoo saaraha. Iminka aynu gudagalno wararkaasi oo faahfaahsan. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Jenaraal Tuuryare, oo ka hadlayay dilkii Ikraan Tahliil oo Al-Shabaab u geysteen ayaa waxa uu yidhi sida tan: Sida ay NISA soo bandhigtay Ikraan, Allah ha u naxariistee, laakiin waxaa qubneed xagga xirfad ahaanba iyo kalsooniduba in borseeska ama habka hanaanka uu u maray baaritaankeeda ay soo bandhigto hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, si gaara cidda ay qusaysay sida xeer ilaalinta iyo guddiga baaraya kiiskani. Dhinaca kale, waxaa ku talinaya in aan la dhaawicin sumcadda hay-adda qaranka uga fadhida macnaha weyn oo ay ka shaqeeyeen boqolaal saraakiil Soomaaliyeed ah oo aan ku aqaano nafhurnimo iyo daacadnimo, iyada oo la beegsanayo tiro kooban oo ka mid a hoggaankeeda hay-addaasi. Waxaa suuragal ah in xisaabaad gaar ah uu kala dhexeeyo ragga la beegsanayo tiro siyaasiyiin ah oo doodo qaba. Xaqa sheeg haba qaraaraadee, waa xigmad sooyaal ah. Mararka qaar waxaad arkaysaa in nacaybka siyaasadeed ee loo qaba qof mas-uul ahi uu naga indho tirayo suurtagalnimada waxa uu soo bandhigayo, oo taasi beddelkeedana eedaha iyo dacayaduba naga diyaarsan yihiin si xilli kooban diiradda loo saaro weerarada isaga iyo hay-adduba uu madaxda ka yahay, asna uu ismaahiyo ama uu abuuro xaalad kale oo daboolaysa tii taagneed. Labadaasi dhaqanba waxay ku ciyaarayaan caqliga inta aragtida fog, waxayna marin habaaminayaan bulshada, sidoo kalena waxay sii aasayaan rajada aan ka leenahay qaran sharciyad ku fadhiya, isla xisaabtanka, akhlaaq, mas-uuliyad wadaag iyo mas-uuliyad dareen ku dhisan. Sidaasi waxaa yidhi taliyihii hore hay-adda NISA, Genaraal Tuuryare, oo ka hadlaya kiiska Ikraan Tahliil. Weli wararkeena ayaad la socotaanay. Dhinaca kale aynu eegno warbixin aan icwaan uga dhignay guusha Soomaaliya iyo cadaaladda Soomaaliya keliyama waxay ku kooban tahay saddexda xil ee dalka ugu sarraysa inay u tartamaan reero gaar ah oo lagu soo koobay 30kii sane ugu dambaysay. Marka laga hadlayo doorashooyinka Soomaaliya wixii ka dambeeyey burburkii 1991kii, xilalka waxaa keliya ay ku kooban yihiin reero gaar ah oo Soomaaliyeed, inkastoo aanay jirin wax dhibaato oo ku jaban, mudan yihiinna inay qabtaan siyaasiyiinta ka soo jeeda reerahaasi xilalka dalka. Balse haddana waxaa jirta dhaliisheeda oo taasi barbar socota siyaasadda Soomaaliya, heekalka ay ku dhisan tahay dowladnimada ee la rabo in qarankan Soomaaliyeed uu noqdo mid awood leh. Soomaaliya, sida la ogyahay, burbur ayay gashay wixii ka dambeeyey marka la riday dowladdii dhexe ee militariga ee uu hogaaminayey, Allah u naxariistay, marxuum Maxamed Siyaad Barre. Sannadihii dambe ee burburka laga soo kabanayana doorashooyin iyo sidoo kale dowlado ayaa dalka ka hana qaadayay, haddii ay ahaayeen kuwo ku meel gaar ah oo badankood lagu soo dhisayey dalka dibaddiisa, walow dowladihii ugu dambeeyey ee dalka ee federaalka oo ay kala hogaaminayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda maanta dalka ka jirta ee uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu dhisay gudaha dalka. Haddii aan dib u milicsano taariikhda, madaxweynayaashii iyo ra'iisul wasaarayaashii dalka soo maray badankood waxay ahaayeen reero kooban oo aan tusaalaynayno cidda ay ka soo kala jeedeen beel ahaan, beelaha Hawiye iyo beelaha Daarood, oo siyaasadda Soomaaliya iyaga ay gacanta ugu jirtay 30kii sane ugu dambeeyey. Xilka saddexaad ee ugu sarreeya ee dalka.
Ee ah guddoomiyaha golaha shacabkana waxaa la siiyey beelaha Digil iyo Mirifle oo aanay iyagu kursiga intuba ka degin. Laakiin beelaha kale ee Soomaaliyeed, haddii ay yihiin kuwa ka soo jeeda gobollada waqooyi ee dalka, gobollada koonfurta iyo geeya Soomaaliya inteeda kaleba, nasiib maysan u yeelin xilalka ugu sareeya ee dalka in siyaasi ka soo jeeda uu ku fadhiisto. Waxaa jiray heshiisyo siyaasadeed oo inta ugu badan ay ka soo muuqdeen beelaha Hawiye iyo Daarood. Haddii ay dhacdo in siyaasi ka soo jeeda beelaha Hawiye ee Soomaaliyeed uu noqdo madaxweynaha dalka, beddelkeeda ra'iisul wasaaraha dalka waxaa noqonayay siyaasi ka soo jeeda beelaha Daarood ee Soomaaliyeed, haba ugu badnaadeen siyaasiyiinta dhanka Majeerteen ka soo jeeda iyo sidoo kale dhanka Mareexaan. Haddii ay dhacdo xilka ugu sareeya ee dalka inay ku fadhiistaan beelaha Daarood ee dalkana, ra'iisul wasaaraha dalka waxa uu noqonayay siyaasi heeb ahaan ka soo jeeda beelaha Hawiye ee Soomaaliyeed. Mar haddii 30kii sano ee lasoo dhaafay ay sida kuraasta dalka labadan beel isugu babedelayeen, soma wanaagsana in maanta si loo muujiyo qarannimo iyo in Soomaalidu ay wada leedahay qarankooda in la ballaariyo saami qaybsiga oo dhinacyada kale ee Soomaaliyeed, maadaama iyaguna ay leeyihiin siyaasiyiin sidaasi oo kale kuwa xilalka qabtay aqoonna leh, ay iyaguna matalaan kuraasta sare ee dalka. Dastuurka Soomaaliya marka aan eegno waxaa ku qoran oo uu qeexayaa xilka madaxweynaha dalka inuu qaban karo muwaadin kasta oo Soomaaliyeed, laakiin haddana taasi ma dhicin oo waxaa keliya isku beddela xilkan labada beel aan soo xusnay ee Soomaaliyeed. Oo eegaya xaaladda dalka iyo geeddi socodka dowladnimada Soomaaliya, waxaa jirta in si siman aanay dhismaha dowladnimada Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed ugu soo wada muuqanin. Dhibaatada ugu weynna waxay ka timid nidaamka dalka ka jira ee 4.5 iyo kuraasta qaabka loo qaybsaday, iyada oo beelaha qaar ee Soomaaliyeed kuraastii ay lahaayeen qaar ka mid ah loo diiday, halka beelaha kale ee Soomaaliyeed beel kasta la siiyey wax ka badan 61 kursi oo ay ku leeyihiin golaha shacabka. Afarta beel ee loo qaybiyey beeshiiba inay qaadato 61 kursi marka laga soo tago beelaha kale ee Soomaaliyeed, qaar baa la yidhi beelaha shanaad oo laga soo qaaday inay yihiin nus, taasi oo ka dhigan in 35 kursi oo keliya ay ku leeyihiin baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Halkaasi waxaa ka muuqata in cadaaladii asaaskeeda ee dowladnimada meesha laga saaray oo aanay u suuragelaynin beelahan kale ee Soomaaliyeed kursiga ugu sarreeya ee dalka inay u tartamaan. Maxaa yeelay codadka ugu badan haddii ay kala qaateen beelahan kale, iyaga ayaa heshiinaya inta aysanba doorasho dhicin oo kuraastooda ku soo saarayaan siyaasiga ay markaa rabaan inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, ugana ololeyn kara siyaasiga ay u rabaan ra'iisul wasaaraha dalka inuu noqdo in ay markaasi kaambeyn garayaan. Cadaaladda noocaasi ah ee dalka ka jirta ee siyaasiyiinta faraha badan aanay la arkaynin midkood oo afka ku ballaariya ka hadalka cadaalad darada, sidoo kalena u dooda dadka la dulmiyey, oo aanay jirin siyaasi u doodi kara, sidee bay dowladnimada Soomaaliya ku noqon kartaa mid la tartanta dowladaha kale ee caalamka? Inta badan siyaasiyiintu markay hadlayaan waxay ku nunucsadaan wadaniyad, qaran jeceyl iyo dhismaha qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimada. Haddana xaqiiqda jirta waa ay yar tahay siyaasi si toosa u abbaaraya oo u damqanaya dadka la dulmiyey ee loo diiday xilalka sare ee dalka inay ka soo muuqdaan. Iska baddaa beelaha kale ee kuraasta baarlamaanka lagu dulmiyey iyo xilalka kale ee dowladde, beelaha kale iyaguna haysta 61-ka kursi, tusaale ahaan beelaha Direed ee iyagu haysta 61 kursi, waa ay adag tahay inay noqdaan madaxweyne, ra'iisul wasaare ama guddoomiye baarlamaan, oo waxaa lagu soo koobaa keliya ra'iisul wasaare ku-xigeen. Marka aynu eegno dowladihii kumeel gaarka ee dalka soo maray iyo kuwa federaalka, beelaha kale ee Digil iyo Mirifle iyaguna inkastoo ay dhaamaan beelaha kale ee aadka loo dulmiyey, waxay haystaan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo aysan ka degin dowlad weliba oo lasoo dhisa. Baarlamaanka waa halka inta badan laga qiimeeyo xilalka ugu sarreeya ee dalka cidda ku soo baxaysa, balse haddii beelaha kale ee Soomaaliyeed, gaaraan kuwa aadka loo dulmiyey, aysanba ka soo muuqan dhinaca matalaadda ee baarlamaanka oo ah golaha shacabka, sidee ayay ku hamin karaan xilalka ugu sarreeya ee dalka? Dad yahow Soomaaliyeed, cadaaladdu ma ahan in qolo gaar ah waxa ay rabto ay u doodo. Waxaana ugu dambaysay doodii ugu dambaysay iyo mashaakilkii dhowaanahanba ka taagnaa gudaha dalka, si gaara magaalada Muqdisho, arrimaha doorashada. Laba dhinac oo keliya ayay u badneed doodda marka loo eego siyaasiyiinta mucaaradka oo tirada ugu badan ahaa beelaha Hawiye, walow ay haysteen dowlad goboleedyo kaabaye, iyo dhinaca dowladda oo haysatay siyaasiyiin fara badan oo iyaguna taageera ka helayay. Laakiin dooddaasi kuma aysan dhisneen cadaaladda Soomaaliyeed ha laga shaqeeyo ee keliya waxay ku salaysaneed xilka markan waan inaan inagu qabanaa. Si weliba warbixintan waxaan ugu talagalnay mashaakilka ka jira gudaha dalka waa mid u baahan in asaaska hoose laga saxo oo la sima ummadda Soomaaliyeed. Dastuurka Soomaaliya meello kagama qorna muwaadiniinta inay kala darajo sareeyaan ama kala xaquuq sareeyaan. Haddana waxaa muuqata in heshiisyada siyaasadeed iyo dowladnimada ummadda lagu kala saraysiiyey, waxaana tani loogu badbaadi karaa Qabyaalada foosha xun ee gudaha dalka ku bahday ee barbaartay 30kii sane ugu dambeeyey in laga waaqsado ama laga baaqsado si loo helo qaran awood leh, dadka Soomaaliyeedna la jeclaysiiyey qarannimada ee aan la nacaysiinin qarankooda Soomaaliyeed, si berita aan loo weynin Soomaali isku duuban oo cadowgooda iska difaacda. Geesta kale aynu eegno, goormo ayay suuragal tahay doorashooyinka Soomaaliya in la gudagalo mar haddii heshiisyadii doorashada dib loogu laabtay, dadaalada doorashooyinkana ay dalka ka bilowdeen? Haddii ay dhacdo in kulanka dhexmari doona ra'iisul wasaaraha iyo barsaabyada dowlad goboleedyada inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan in laysku yimaado, waxaa jirta rajo ah bisha Soonfur ama bisha lixaad taariikhda milaadiyada markaan eegno, waxaa suuragal ah in la guda galo jadwalka doorashada, si gaar ah baarlamaanka, golaha shacabka iyo aqalka sare oo ah howsha ugu horeysa ee doorashooyinka. Laakiin haddii ay qoto dheereeyaan mar kale shirarka dhexmaraya dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo dooda kale mucaaradku qabaan, waxaa suuragal ah inay qaadato doorashada bilooyin fara badan. Dadka falanqeeya siyaasadda oo aan la xiriirnay waxay noo sheegeen haddii muddo bil ama 2 bil wax ka yar lagu soo koobo caqabadaha yaryar ee jira ee heshiiskii doorashada hore loo wadagaaray ku horgudban, xalintooda haddii lagu guulaysto ay suuragal tahay sida ugu dhaqsiyaha badan in doorashooyin loo aado oo aan loo baahnayn wakhti sidaasi u dheer, halka soo xulidda golaha shacabka iyo aqalka sarena ay iyaduna qaadan karto muddo 2 bil ilaa iyo 3 bilood ah. Isku darka guud ayaa la hadalhayaa 4 bil ilaa iyo 5 bil inay qaadan karto gudagalka jadwalka doorashooyinka ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho haatan waxaa aad looga dareemayaa qabanqaabada xukuumadda Soomaaliya ee dardargelinta howlaha doorashooyinka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha ayaa si joogto ah xafiiskiisa ula kulmaya qeybaha siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed oo uu ka dhagaysanayo baaqyadooda ku aadan xalinta mashaakilaadka ka jira gudaha dalka. Ra'iisul wasaaraha waa nin jecel nabadda iyo sidoo kale xasiloonnida. Inta badanna markuu hadalka jeedinayo, waxa ugu muhiimsan ee uu ka hadla waxay tahay in ummadda Soomaaliyeed ay ilaashadaan badqabkooda iyo midnimadooda. Guud ahaan warkii aad kala socoteen Shacabka TV waanaga inta, nabadgelyo waanaga inta.